Maafiyada Ndrangheta waa maafiya aad u halis badan, waana midda loogu cabsida badan yahay dunida. Waa mid ka mid a maafiyada dunida ka jira, dhibta badanna ku haya. Maafiyadan waxay ka shaqaysaa dhac, afduub, lacag isdabamarin, kotarabaan iyo sidoo kale darooga kala gudbin, oo ah shaqada ugu badan oo hadda malaayiinta doolar ka soo gasho ururkan. Ururka Ndrangheta waxay dunida ka yihiin dembiilayaal. Qof kasta oo ka shaqeeyana dunida ayaa laga raadsadaa si loo xiro darteed. Waxaase la yaab leh in hogaamiye ay leeyihiin ururkan, balse xagguu ku dambeeyaa? Dabayaaqadii 1700 ilaa iyo hadda ayayna dunida ka shaqaysaa. Waxaan halkan kugula wadaagayaa taariikhda ururkan, xogta madaxda ugu sarreysa ururkan, dadka daroogada kala gudbiya, dagaaladii dhex maray iyaga iyo sidoo kale ururadii kala duwanaa ee gudaha Talyaaniga ka jiray, kuwa lasoo qabtay iyo kuwa loogu doonista badan yahay ilaa iyo hadda. U diyaar garow daawashada muuqaalkan iyo xogta dhammaystiran maafiyada awooddeeda laga gartay Yurub iyo midda looga cabsida badan yahay dunida oo idil. Maafiyada Ndrangheta saldhiggeeda ama xarunteeda ugu weyn wuxuu ku yaalaa dalka Talyaaniga, gaar ahaan koonfurta dalkaasi, gobol ku yaalo lagu magacaabo Calabria, oo ah gobol buuro badan ay ku yaalaan. Wayna adag tahay in laga saaro gobolkaas oo way ku xidiidaysteen. Waana maafiyada looga cabsida badan yahay adduunka, waana midda dhibta ku haysa kana yaabisay dalal badan oo Yurub ka tirsan. Sannaddii 1792-dii ayay soo ifbaxeen, ilaa haddana dunida ayay ka howlgalaan. Maafiyadan waxaa ka howlgala xubno muhiim ah oo gaaraya 6000 oo qof. Xubin kastana waxay qaabilsan tahay meel. Kuwa ayaa ka shaqeeya daroogo kala gudbin, kuwa afduub, kuwa lacagays dabamarin, kuwa kalena waxay ka shaqeeyaan in ay xarumo beena furaan kuna shaqaystaan. Ndrangheta horey ayaa loo yaqaanay intii lagu guda jiray xukunkii Borbons in Naples sannaddii 1792-dii. Wakhtigaas sida ay ku bilaabatay maafiyadan waxay ahayd dilalka, tuuganimada, afduubka, waxayna ahaayeen kuwo aanan dhammaad lahayn. Jaahilnimo ballaaran baa ka jirtay Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Calabria. Dadka caanka ah ee tuulada waxay ku mashquulsanaayeen waxyaabo aanan loo baahnayn, waxayna daba ordi jireen maamulada gobollada. Kadibna wax kastaba isbeddeleen. Dhallinyaradii iyo dadkii da'da ahaa ee balwadda saaxiibka la ahaa ayaana hal mar jiha kale u rogay gobolkii. Maafiyadanna halkaas ayay kasoo bilaabatay. Waxaa dhacay dagaalo kala duwan oo waaweynaa oo ku saabsanaa ururkan lagu magacaabo Ndrangheta. Dagaaladaasna dad badan ayaa lagu dilay. 1975-tii xaaladda faraha ayay ka baxday, waxayna samaysteen hoggaan iyo sharciyo ay ku dhaqmaan ururkan. Ndrangheta waxay ku xidideen dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Calabria. Inta badanna waxay ku lug lahaayeen kotorabaanada, sigaarka iyo kala gudbinta daroogada. Heer waxa ay gaartay in ururkan ama maafiyadan ay casuumaan maafiyooyin kale waaweyn oo dunida ka jira, kuwaas oo la yaab la naqatay dowladdii dalka Talyaaniga. Maafiyadan markii dambe waxay heshay lacago malaayiin dollar ah, balse waxay ku heshiin waayeen sida loo kala qaybsan lahaa lacagtaas iyo hantidaas tirada badan ay heleen. Sababtuna waxay ahayd in ay ururkan ay ku jireen qabiilo kala duwan, qabiiladaas ayaana lacagtii isku fahmi waayey. Dagaalkii koowaad markii uu dhacay waxaa lagu dilay 233 qofood. Khasaaro ba'an ayaana soo gaaray dad badan oo shacab ahaa. Kiiskii ugu caansanaase wuxuu ahaa afduubkii loo geystay John Paul Gotti saddex 1973-dii, kadib markii dhegta laga gooyey. Markii dambena waxa ay dalbadeen kooxdii afduubatay 2.2 milyan oo dollar. Ugu dambeyntiina waa la bixiyey lacagtii. Sidoo kale qabaa'ilada kala duwan ee dalkaasi ka jira waxa ay bilaabeen afduub intii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1990-kii. 200 oo afduub ayaana la geystay. Ereyga Ndrangheta waxaa dunida baray qoraa u dhashay dalka Talyaaniga oo lagu magacaabay Corrado Alfaro. 1955-tii ayaana lagu qoray wargeeska Corriere della Sera ee laga leeyahay dalka Talyaaniga. Waxaa sidoo kale dhacay dagaal kale oo xooggan oo 6 sano qaatay. Dagaalkaasina waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo aad u waaweyn, balse markii dambe mid ka madii maafiyada ayaa soo jeedisay in aanan dagaalku lagu sii fogaan, khasaare ba'anna uusan sii dhalan. Ndrangheta markii dambe dunida ayay ka howlgashay, waxayna bilowday xarumo kala duwan oo waaweyn inay ka furato dunida, iyadoo markii hore si fudud kaga bilowday isla gudaha dalka Talyaaniga.
Waqooyiga dalkaasi ayayna ka fureen xarumo, waxayna maalgeliyeen ganacsato si ay u iibiyaan waxyaabaha iyaga ay doonayaan. Ugu dambeyntiina 2007-dii 20 xubnood oo ka tirsanaa ururkan ayaa lagu xiray magaalada Milan ee dalka Talyaaniga kadib howlgallo kala duwan oo boolisku ay sameeyeen. 2010-kii ururkan waxaa loo diiwaangeliyey maafiya dembi gashay oo dunida oo idil dembi ka ah. Sanad kadib 2011-kiina waxaa soo gashay lacag aanan xisaab lahayn oo malaayiin dollar ah, taas oo xitaa ka badnayd dowladdii Talyaaniga lacagtii soo geli jirtay. Hogaamiyihii guud ee ururkan, Giuseppe Morabito, kaas oo markii dambe la xiray sannaddii 2004-tii bishii February. Qabashada ninkan waxay ka muhiimsaneed qabashada hogaamiye kasta oo urur maafiya madax u ah, maadaama lagu eedeeyey darooga kala gudbin iyo inuu madax u ahaa urur dambiilayaal looga aqoonsanaa dunida oo idil. Ninkan dalka Baraaziil ayaa lagu xiray, oo ahayd meesha ugu badan oo laga xiray xubno fara badan oo ka tirsanaa ururkan. Ndrangheta waxay isbahaysi la leeyihiin ururo maafiya oo waaweyn oo dunida ka jira, sida maafiyada Ruushka, maafiyada Serbiya, maafiya Amerikaan ah, maafiya Marocco ka dhisan, kuwa daroogada kala gudbiya iyo maafiya ka dhisan gudaha dalka Albaniya. Dhammaanna waxay ku heshiiyeen inay iscaabiyaan. Intaas wixii ka dambeeyey, maafiyadan waxay xarumo kala duwan oo aad u waaweyn ka furatay dalal ku yaala daafaha dunida, sida Biljamka, Faransiiska, Maalta, Spain, Switzerland, Netherland, Albania, United Kingdom, Jarmalka, Slovakiya iyo Romania, Uruguay, Brazil, Colombiya, Argentin iyo Paraguay, Kanada iyo Maraykanka iyo dalka Australia lagu magacaabo. Ururkan ilaa iyo hadda waxa ay yihiin urur dembi ka galay daafaha dunida, kuwaas oo ilaa iyo hadda la baadigoobo xubnaha muhiimka ah ee ururkan. Qofkii ugu dambeeyey ee laga qabtay ururkan wuxuu ahaa Mike Piert, oo xogtiisa aan idinla wadaagay kadib markii muuqaal uu soo shargareeyey lagu qabtay isaga, lagana qabtay gobolka Calabria lagu magacaabo, oo ah xarunta saldhigga u ah ururkan maafiyada ee Ndrangheta. Ugu dambeyntiina halkaas ayaa laga soo xiray. Sidoo kale maafiyadan waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah in daroogada kookenta ee iyadu ka ganacsato dhibta ugu badan ee u geysato dadyow kala duwan oo daafaha dunida jooga, waana mid saameynteeda leh oo aan la dafiri karin. Ururkan waxay yihiin urur ka diiwaangashan dunida, waana ururka si weyn looga baadigoobo dalka Talyaaniga. Xubin kasta oo ka tirsan ururkanna waxaa baadigoobta dowladda dalka Talyaaniga. Waddamo dhowr ah ayaana sidoo kale waxa ay iyaguna dembi kusoo ogeen ururkan, maadaama xarumo kala duwan ay ka furteen dalkooda. Ndrangheta, maafiyada Talyaaniga looga cabsida badan yahay, dembiye kala duwan gasha, lacago isdabamarisa, kookentana ka shaqaysa. Muuqaalkii ku saabsanaa maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Tan iyo muuqaalkeena xiga maalinta berri, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Alla. Waa saaxiibkiin Juula Shaakir oo idin leh nabadgelyo.